Xubnaani ka socday safaaradda Ingiriiska ay ku leeyihiin waddanka Soomaaliya ayaa markii ay soo gaareen Beledweyn waxay kulan la qaateen maamulka gobolka Hiiraan oo ay kala hadleen sidai ay uga caawin lahaayeen horumarka iyo nabadgelyada, sida uu goobta ka sheegay safiir ku-xigeenka dowladda Ingiriiska u fadhiya waddanka Soomaaliya.
We've been very kindly welcomed by the governor. It's very important for us that we get to see Somalia outside of Mogadishu and understand the situation within the regions itself. Today we've discussed the security situation, we've discussed development needs, and also the progress on federalism. It was very encouraging to hear from the governor all of his efforts with reconciliation and his attempts to bring people together in dialogue. We've also discussed the importance of developing the justice sector and the help that the international community can bring to help the justice sector and police and security here within the region. So we'd like to take the opportunity to once again thank the governor, and we're looking forward to working with him as we build towards Vision 2016.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa sheegay in ay soo dhaweynayaan ballanqaadyadan ay u sameeyeen xubnahani ka socday safaaradda Ingiriiska ee maanta Beledweyn soo gaaray.
Waan kaga mahad celinayaa martida maanta noo timid ee ka socotay safaaradda Ingiriiska Soomaaliya ay ku leeyihiin. Waa dadka oo maaragtay isheeg wadaay ayay noo yihiin iyo saaxiib. Runtii maanta waxaan ka wada hadalnay oo wada hadalkeena uu ku saabsanaa sidii loo dhisi lahaa oo loo dhamaystiri lahaa nidaamka federalismka ama gobolkani uga mid noqon lahaa dowladaha ka midka ah dowladaha federaalka. Waxaa kaleeto ka mid ah in waxaan ka wada hadalnay xagga nabadgelyada iyo in Muqdisho aan lagu ekaanin, international community aynan ku beesha caalamka aysan ku ekaanin Muqdisho, gobollada u gudbaan. Waxaa kaleeto ka mid ah waxyaabahan ka wada hadalnay xagga ciidanka iskudarkiisa iyo qaramaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaleeto ka mid ah horumarka iyo maaragtay maalgelinta in lagu sameeyo iyo in laga caawiyo cadaaladda xagga maxkamadihii iyo maaragtay sidii loo dhisi lahaa qaybta justice iyo booliska. Dhinacyo badan ayaa iskula soo qaadnay. Waa markii saddexaad ay noo yimaadaan, wax badanna waa isku afgaranay oo wixii aan ka wada hadalnay ah wayna ku mahadsan waa weyn.
Dowladda Ingiriiska oo ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliya ayaa waxay kaalin ballaaran ku leedahay horumarka dowlado fara badan oo ka mid ah caalamka ay ka wadaan waddanka Soomaaliya. Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyn.